Dufcaddii afraad ayaa ka baxday kuleejka Sahal Software ee magaalada Buuhoodle. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Ugu horeyn waxaa hadalka isu dabamaray mas-uuliyiinta macadka Sahal Software, kuwaasoo ka warbixiyay heerarka kala duwan ee uu soo maray macadka.
Markii aanu aasaasaynay waa kuleejkii ugu horreeyey ee ahaa kuleej laga barto culumta kombuyuutarka ee deegaanka laga aasaaso. Sidaas daraaddeed marxaladii markaasi aan ku jirnay ama naga soo martay aad bay u qanafsanay. Sababtuna waxay ahayd dadka deegaanka jooga oo aan ku baraarugsanayn cilmiga kombuyuutarka iyo muhiimiyadda oo markaasi loo leeyahay. Waxaan xasuustaa muddooyin lasoo dhaafay oo waqti aan aad u fogeyn, 2007-dii 8-dii, in hal cajalad oo nooca hadda la isticmaalin oo loo yaqaano floppy disk-da aan waraaqa kaga soo qaatay meesha loo yaqaano Burco, kadib Buuhoodle aan la yimi. Markaa cid iga saarta waraaqii aan waayey oo cid ama ka print garaysa ama qof walba oo virus ba iga gelaya iyo wax la halmaamo. Waxay kaleto markaa cajaladaas intaan u celiyo inaan Burco geeyo oo lagaga soo print gareeyo waraaqii markaa ku jiray. Baahidaas aniga og ayaa tiimka Sahal Software halkan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyaga guud, madaxweynaha jaamacadda Sahal Software, Maxamed Jaac Sahal. Markuu aasaasay 2010-kii kuleejkan magaalada Laascaanood ayaan inaguna ku dadaalay inaan waxa kale yidhaahdo qayb ka mida keenno iskuulkii halkan aan keenno. Markii aan keennay muddo ayuu furnaa kuleejku iyadoo aan soo dhiganaynin.
Haddaanu nahay kolleejka Sahal Software ama Sahal Software, waxaanu mar walba ama xilli walba ama waqti walba aan u taagannahay inaanu soo saarno arday aqoon leh, tayadooduna aada u sarrayso. Sidoo kale kolleejka Sahal Software wuxuu caan ku yahay tiknolojiyadda ama sida heerka adduunku marayo tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaanu qabanaa siminaaro kuwaasoo aanu kaga hadalno tiknolojiyadda marba heerka ay marayso.
Iyo macallimiinta iyo ardaydaba, sidaan ogsoonahay oo maanta halkan waxaan isugu nimi madashan quruxda badan inaan farxadda la qaybsanno dufcaddii afraad ee qalinjabinta ardayda Sahal Software faraceeda magaalada Buuhoodle. Sidaan ogsoonnahayba, Sahal Software in badan baa laga sheekeeyey. Xarumaheedana waxay ku yaallaan meelo fara badan oo daafaha caalamka ka mid ah, iyadoo online iyo local labadaba lagu dhigtaba. Anigoo ku hadlaya xarunta guud ee magaalada Laascaanood ee Sahal Software, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa safarkaa dheer iyo taraaggaan aan usoo galnay inaan farxadda la qaybsanno, midhihiina aragno ardada ka qalinjabinaysa maanta xarunta Sahal Software magaalada Buuhoodle. Intaa kadib, laba qodob uun baan idinla wadaagi doonaa. Qodob ardaydan la wadaagi doonaa, qodobna waxaan la wadaagi doonaa dhanka wasiirada iyo waalidiinta. Haddaan ku horreeya ardayda, sidaad ogsintihiinba waqti badan baad soo wadeen inaad barataan culumta kombiyuutarka. Maantana waxaad xaqiijiseen oo aad soo gaadheen qayb ka mid a waxyaabihii aad doonayseen. Maxaa muhiima markaa? Shahaadadii iminka waa qaateen, lakiin anigu waxaan idinla talina qodobkaan idinku baraarujinaya waxa weeye, waxaa u baahan tihiin waxa loo yaqaana xirfad. Tusaalahaan combyuutar baa barateen. Combyuutarku markaa wuxuu leeyahay sections ama qaybo kala duwan buu leeyahay. Tusaalahaan maanta ardaydiina 55-ta arday haddii aad isu tagtaan oo aad furataan tusaale ahaan madbacad wax lagu daabaco oo soo saarta bugaagta oo nashqadaysa waxa loo yaqaano dhisaynada dhiga, ama qayb ka mid a qaybaha cilo saaridda, ama qayb ka mid a qayb lagu qoro dukumentiyada iyo araajiyada, awood baa u leeyihin. Marka waxaa muhiima in uu qof kasta xoogga saaro sidii u heli lahaa xirfad u gaara oo uu ku shaqaysto.
Wasalam. Farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan xafladda ah ee qalinjabidda dufcaddii afraad ee kollejka Sahal Software ee magaalada Buuhoodle. Waxaan marka hore rabaa inaan salaamo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, anoo si gaara u salaamaya wasiirada qaaliga ah ee ka soo qayb galay xafladdan ay ardayda ku qalinjabinayaan. Wasiiradu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wakhtigooda qiimaha leh ee ay u soo horeen ardayda si ay u dhiirigeliyaan. Dabcan Sahal Software warkeeda waxaan filayaa waa laga dharagsan yahay. Maamulihii ama maamulkii kollejka Sahal Software ee Buuhoodle ayaa hadlay. Waxaa hadlay maamulkii kollejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood oo aan wada soconnay. Sahal Software asalkeeda waxaan aasaasnay sanadii 2010-kii, bishii Oktoobar 1-deedii. Dabcan bishan oo kale ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii, hogaamiyeyaashii, injineeradii Sahal Software Ee haddeer daafaha caalamka kala jooga ee midhahan aad arkaysaan ee quruxda badan leh qayb weyn ka qayb qaatay. Si gaara waxaan u salaamayaa oo aan hambalya halkan uga marinayaa dhallinyaradii saddexda ahayd ee ugu horreeyey ee fikirkan ila hirgeliyey markaan ula imi, ee fikirkii maanta midhihiisii maanta ummad badan ee harsanayso. Cabdiraxmaan Jaamac halka uu jooga ayaan ku salaamaya, wuxuu joogaa waddanka Austria. Cabdiwaasic Maxamed Axmed ayaan isagana salaamaya oo jooga Canada, iyo Injineer Axmed Keyd oo jooga USA. Waa saddexdii dhallinyaro ee fikirkan markaan keenay ila hirgeliyey ee run ka dhigay. Sidoo kale tiimku aad buu u fara badan yahay. Sahal Software waxay soo martay marxalado aad iyo aad u adag, waa ka soo gudubnay, alxamdulilah. Maantana waxay ka shaqaynaysaa, college uu ka shaqaynayaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa Boorame iyo inta udhexaysa. Sahal Software xarumahoodu way shaqaynayaan. Sanad walbana dufcada ayay saa u soo saaraan, waana dadka ugu badan ee haddeerto cilmiga IT-ga geyigeena hogaaminaya. Sidoo kale Sahal Software ardayda ugu badan waxay kaga xidhan dhanka online-ka, daafaha caalamka ayay kala joogaan. Dunida meel aysan joogin ardayda Sahal Software ma jirto maanta. Ilaahay ama mahadda iska leh fikirkayagii amriyadayadii run nooga dhigay. Kadib Sahal Software ardaydii aan soo saaranay waxaan u baahanay in manhajkii aan dhigaynay inaan sii korino oo level jaamacadeed aan gaadhsiino. Dabeedna waxaan furnay jaamacadda Sahal University oo hadda xarunteeda koowaad ay ka furan tahay magaalada Laascaanood, xarunteeda labaadna ay ka furan tahay magaalada Boosaaso. Sidoo kale arday fara badan ayaa jaamacadda qaybta online-ka ku dhigta. Kuliyadaha lagu dhigto online-kana waxaa ka mid ah kuliyadda IT-ga iyo kuliyadda Community Development and Leadership. Labada kuliyad ayaa haddeer online lagu dhigtaa oo socda. Hambaliya ayaan leenahay ardayda maanta qalin jabinaysa dufcadda afraad. Waxaana leenahay midhihii Sahal Software ayaa tihiin, dadkii ummadda wax ka bedel laha ayaa tihiin. Hadafka aanu ku shaqaynaay wax kale maaha, waa waari mayse waraa kaa hadho.
Marti sharaf kala duwan iyo arday horey uga baxay maxadka iyo kuwa ka qalin jebinaya ayaa dhankooda cabiray dareenkooda. Waxaana ay gudoomiye ku-xigeenka ardayda ururka Jaamacadda Bariga Afrika. Haddaanu nahay ururka Jaamacadda Bariga Afrika, mar kasta waxaanu soo dhoweynaynaa ardaydan kuleejka Sahal Software ka baxday, maadaama ay haystaan diblooma. Mar kasta waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika.
La eego qofka ugu farxadda badan ee meesha jooga, waxaa jirta waxyaabo si gooni aniga ii khuseeya oo keenaya inay xafladani si gooni ay taabato. Muddo 4 sano ka hor, qiyaastii 5 sano ka hor, waxaan imi magaalada. Waxaan ahaa macallinkii koowaad ee kollejka ka howlgala, weliba ardaydii maxad sanadkaa ka qalin jabisay ama dufcaddii koowaad soo saaray ee waxbaray baan ahaa.
Kolleejka Sahal Software waxaan is leeyahay 2016 ayay ahayd markaan dibloomka aan ka qaatay anoo Cabdicasiis ah, oo xaqiiq aan ka tirsanahay tiimkaas iyo macadkaas iyo dadkii ka qalin jabiyey. Mar kastaana aan farxad ay ii tahay markaan arko korkiciisa iyo horisocodkiisa, wuuna ku caan yahay tiknolojiyadda iyo horumarkeeda. Arday waxaan is leeyahay dhigtay oo duruustaa dhigtayna horusocod iyo meel kastaaba markuu grade-ka gaadho horey isagaas ku sii wadi karay.
Tii nasiib u heshay in wasiirro badani kala soo qayb galaan xafladdan ay ku qalin jabinayaan ee muddada dheer soo wadeen. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa waalidiintii arrintan soo diyaarisay ee ardaydan muddadaa dheer la soo kifaaxaysay ilaa iyo intii ay yaraayeen ilaa iyo heerkan intay ka gaadhayaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashii ama asaasayaashii kollejkan ama machadkan oo runtii nool oo wakhti kulul, wakhti adag ka soo bilaabay hawshan inay qabtaan, oo ay ila muuqato inay markay leeyihiin 2010-kii baan bilownay, waa maanta waa 18 sannadood, waa 8 sannadood iyo weliba waxoogaa. Waxaan qiyaasayaa inay tahay hawl halgan badan ay soo gashay oo wanaagsan oo wax laga qabtay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Qolyihiinnan maanta qalin jabinayana waxaan idin leenahay hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo.